Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tocna nagsa saaxiibayaal idil ahaantiiba markastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Waa mahadsantii, soo dhawaada mar kale. Kolley muuqaaladii maalmahan ugu dambeeyey ee aada social media loo hadalhayay waxay ahayd walaalkeena Omar Barbar. Omar waa uu sabray. Omar waxa uu sabray markii uu waayay dadkii walaalihiisa ahaa inay garab siinin. Markuu arkay Omar maanta mar haddii xabsiga waalida la geeyo, waxaad ogaataan in Omar laga sabraayo. Omar mar haddii isbitaalka waalida la geeyo, waxaad ogaataan in Omar laga sabraayo, weliba markaasi loo dilaayo si arrimaha si hoos u duugan in loo dilaayo la soco. Sababtoo ah Omar hore waxa uu kugu sheegay haddii ninkani taleefonkiisa gacantiisu ka baxo in la dili doono, haddii isbitaal la geeyo in isla markaas cirbad lagu dhufan doono, wuu dhintana la dhihi doono. Koley Omar waxaa ku dhacay hadalkii ugu dambeeya oo soo duwaa waxa ay ahayd: haddii lii waayo 9-ka saac ama 3-da habeenimo, waxaad ogaataan in aniga nafsadeyda aan aniga dhanbo aan maqanahay. Koley Omar warkiisii waa laga salgaaray. Omar maanta lama hayo. Xilligan la taagan yahay Omar gacan laguma hayo. Omar waa uu ku daayey. Omar maanta lama hayo, waa uu ku daayey. Micnihi hadaladiisa ugu dambeeya waxaa ah maanta dhan muuqaaluu soo geliyaa. Halkii daqiiqo ayuu waxa uu soo geliyaa lix video. Halkii daqiiqo lix video ninkii soo gelinayo, xaaladiis maxaa kala socon kartaa? Waa uu sabray. Weliba hadaladiisa waxaa ka mid ah: maanta qof garab isiiya ma jirta. War waxaa ceeb noogu filan in anaga inta hoosheen naga gudubtay caddaanka ay gaarto, annagoo Soomaali ah dhexdeena intay hawshan naga gudubto ay caddaankii ka hadlaan howshaana, annagoo taagan in haddana maaragtay ay naga sii gudubto, booliska Norway ay ninkaas gacanta ku dhigeen. Waxaa ogaataa ninka marba haddii gacanta lagu dhigo in asiga dhan laga sabraayo. Koley ninkaasi maanta qof kale kama dhimanayo, dadkiisa Soomaaliyeed oo ka dhimanaya. Dadkiisa Soomaaliyeed ka waran ayaga asiga dad ay ku dileen? Reer commenti inta badan waxaa arkaa in ninkani toos loo waaleynayo oo waali toos lagu tilmaamayo. War dadka qaar ay leeyihiin ninkan wuu waashay. Ogow, ma waalan ee ninkani dad baa ku adeeganayo. Omar markii uu muuqaalka koowaadba idiin soo gudbiyey ee leeftu u saarnaa, adinkaa bahdilay. Maanta waxaa ogaataan hoosheen in inta ay ka gudubta annaga ay caddaanka ka hadlayaan, ee caddaanka Norway ay ka hadlayaan. Bal fiirso.
Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now Omar
Sidaad aragtaan waxa uu leeyahay Omar ninkan lagu magacaabo waa adi hadaladiisa haddaan mid kaaga tilmaamay xitaa ninkaasi booliska ama shacabka Norway maanta Soomaaliya waa aad u hadal hayaan. Waxay kaaga sii dareen ninkani dadkiisii ilaa iyo hadda kama aysan hadlaan arrinkaani. Bal fiirso muuqaalkan ninkan Omar oo isla markaasi ka hadlayo muuqaalada uu soo geliyo qaabka ay yihiin ama waxyaabaha uu la jeedo.
Ilaa caawa haddii aad iga weydaan khadka, waxbaa isbedelay, ogaada. Ilaa caawa haddaad khadka iga weydaan 12-ka, 2-da habeennimo iyo subaxi waagu markuu barya, saddexdaa jeer haddii aad fiideo iga weydaan, waxbaa isbedelay, lana socda. Sidaan walaashay hadda ku ballanay waxay ahayd intaas inaan berri subax safaaradayda aadayno, caawana aan halkan joogayo. Haddaad marka i weydaan 12-ka habeennimo, 2-da habeennimo wixii ka dambeeya, 3-da iyo subaxi waagu markuu baryo, waxbaa isbedelay.
Wax waa isbedelay marka uu ku dhahaya hamoodin waxbaa isbedelay, isbedel kaloo gaar ah inuu imaanayo ama caafimaad. Waxaa ogaataa waxaa isbedelay inay u dhigato ninkan inuu hawada ka bixi doono. Waxaa ogaataa ninkan marba hadduu Omar hawada uusan uu ka baxo in ay ka bixi doonaan fanaaniin Soomaaliyeed ee isla markaasi bulshada dhexdooda ku leh magac iyo sharafba in ay iyagana hawada ka bixi doonaan. Ogow Omar haddii sidaan looga aamuso in dad badan iyagana sidaanay ku bixi doonaan. Ogow haddii Omar aad wax loo qaban waayo ama isagaaba midaasi ka hadlaye. Bal ila fiirso, waxa uu leeyahay: aniga maanta dadkayga wax ii qabanaynin.
Qof wax ii qabatay oo maanta Omaro isdeji bal idhahayso ma jirto buu dhahay. DJ Subeer igu daran uu dhahay. Bal ila fiirso muuqaalkani, bal daawa adige 6 daqiiqa kamida, bal inala joog.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa. Cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa. Sawir finaanada koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteeneeyey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee Soomaaliga. Runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aa ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxaa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo waa uleeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaa baa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horreysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, aanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina. Awalba idima weydiisan, 7 sano baa la icayrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow, sidoo kale lacag ha igu bixinina. Weligay inta idinsoo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursada? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay, ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse waxlaaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no, sharci baan leeyahay. Qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo le social media, Omar uu caafimaad doonaa, uu kasoo baxay, waa kulligood iisan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka
Sidaad aragtaan, walaalkeen Omar Barbar waxaa lagu beeray uqdad, waxaa lagu beeray maanta in uusan Soomaali ahayn. Xitaa waxa ay ka gaartay in uu qabiil garab weydiisto. Waxa uu yidhi qabiyaaliistaan ahay, maanta qabiil waxba imaysan qaban.
War dadka markasta live inta soo fadhiista qabiil hebel, qabiil hebel caaya, ha ku tusaale qaataan. Oo walaalkeen Omar waxa uu yidhi maanta qabiil xitaa waxba imaysan qaban. War qabiil waxba kuma qabanayaan, Soomaali oo isku xiran kaliya wax kuu qaban karayso. Maanta Soomaalida wax qaban lahayd, walaalkeen waxa ay ku beertay uqdad. Waxaan kaa rabaa hal mar in aan wada duceyno walaalkeen Omar Barbar. Waxaan kaa codsanaynaa in aad aamiin keliya inoo dhahdo si aan walaalkeen ugu duceyno Omar.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo, 6000 oo qof aa tihiin, haddaa aamiinta wada dhahdaan, wallaahi billah oo tala waxbay u taraysaa. Ilaahu Omar, Ilaahu Omar, Ilaahu Omar, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo, Omar caafimaad sii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo, adaan ku weydiisanaya, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo, Omar caafimaad deg deg eh, sariic eh, Ilaahu sii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo, Omar wax kasta uu jecel yahay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo u sahal. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu culays ka dulqaad. Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo, Omar culayska iyo dhibaatada iyo dhibka haysto, Ilaahu Rabbiyo Raxmaankiyo ka dulqaad.
Allah caafi walaalkeen. Koley maanta isbitaalka waalida haddii mar Omar la geeyo ka sawir waaye. Soomaaliyay, hal mar aan u kacno. Koley had muuqaalka xilligan hadduu waayo, waxaan maqlayaa ama xoogaa hoose isoo gaarayaan waxaa yihiin in Omar hadda la la'yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose commentiga walaalkeen Omar aad ugu duceyso inuu caafimaad taam la siiyo. Soo dhawo mar kale, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa noo balanaha. Channelkana subscribe noo saar.